Etoobiya waxay iyadu wadaa propaganda ba wadaa ay leedahay Soomaaliya hawadeedu safe maaha, pirates baa ka dilaacay. Ma garanaysaa pirates? Waad garanaysaa, soo ma?
Haye, way beeniyeen waxaas, waa kii hadlay shalay ku hadlay.
Waad dhegeysan, war ma haysid adigu nin idaacadaha dhegeysataan garan lahay. Marka waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya hawiyaa daba orordaysaa iminka iyo calan buluuga iyo wax arrimo noocaas. Waxaan kuu sheegayaa, war hawadii, wallaahi been kuu sheegi maaye, 70% waxa weeye toos baa loola wareegay. Macnaha waxa weeye waxaasoo dhanna waxa sameeyey ninkan Xasan Sheekha taageersan tahay. Adu waxaan u malaynayaa dee hawiyun baad aragto, hawiyun baad u haysataaba Soomaali, dowladdaba hawiyaad u haysataa, moogta. War waxaan kuu sheegayaa, hawadii Soomaaliya waxa weeye 70% waa lala wareegay. Nimankan Hargeysa joogay, Muuse Hooley iyo nimankaasna waxaa garab ku siiyey dowladda Etoobiya. Markaa dhaliisha Xasan Sheekh uu leeyahay maaha adigu inaad qariso ood magaranaysaa ay tiraahdo waan dababasayaayo Soomaalinimo iyo wax noocaasaad ka sheegto.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya.
Maxkamad baa la soo saarayaa. Anigu nin Soomaali magaranaysaa, arrintan uu Xasan Sheekh sameeyeyna isaga ayaa lagula xisaabtamaya. Marka adigu arrin adiga ku taalla maaha.
Waaye, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo oo aad u qiimo badan. Waxaad moodaa dee nin Faransiiska deganna waa tahay oo wax bartay, haddana indhala-aan baad ku socotaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad ogtahay Khaatumo State inay go-een oo xadkeennii ay Raxmo yar oog iyo wax lagu sheegi jiray iyo meesha ay say u soo waday ka dhigtay oog, waad ogtahay. Buuqdharkayn iyo saliid dharkayn adoo Isaaqa in lagaa haysto waad ogtahay. 600 oo maxaabiista in lagaa hayo waad ogtahay. 200 oo technica lagala wareegay waad ogtahay. Waxaasoo qacdaasoo ku gaadhay, haddana Gadabiirsigi joog.
Yaa lagala wareegay horta?
Joog.
Waxaa yaa lagala wareegay?
Joog. Joog baan ku yiri, waryaa, annagaa noo sheegay, noo kala saarin Isaaq iyo dowrke. Adigu waxaad ogtahay Gadabiirsi iyo Ciise sugde yaa kaaga baxe dee inaan qolkaagaan galay iyo ixtiraam.
Horta
Gadabiirsi iyo Ciise iska daa inay lughay. Maanta waadiga arkay Muuse Bixi inuu qayliyey, uu yidhi Gadabiirsi waxay tageen jabhad bay samaysteen oo lughayay fadhiyaan ka kacay, uu qayliyey, waad maqlaysay. Gadabiirsi iyo Ciise in alle intii baarlamanka iyo golaha guurtida Somaliland ku jirtay way shireen oo Hargeysa iyagoo jooga waxay yidhaahdeen lama iibsan karo dhulka iyaga, annagaa iskale. Waaye Gadabiirsigii u jooji weyno, Awdal State buu la baxay. Ciise Aan soo koobo.
Hadalka soo koob, hadalka soo koob. Maxaad Su-aashaada weydiinaysaa maxay tahay?
Aan kuu soo koobo. Ciise wuu kaa tegey oo Gadabiirsi wuu kaa tegey oo waxaan ku yidhi Fiqishini oo Habargidiri way kaa tegeen oo Khaatumo State way kaa tagtay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayuu Isaaq imika ka dhex yaw yaw yowda hayaaye. Ma qabiil reer Sheekh Isxaaqaa qaran noqon kara? Bal noo sheeg, yaad isku halaynaysaa maanta? Midda labaad, calankan buluugii United Nation ku yaalaay, adigu bal Somalilintan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera bal halkee doonaysaa inaad ictiraaf uga raadiso?
Taniyow, waxaad rabtaa, waan ku dareemayaa, waxaad is leedahay ninkan nin Muuse Biixi difaacayo kalaad is leedahay ka dhig, moogta. War anigu Muuse Biixi nin difaacayo horta mey, waa kow. Hubkan aad leedahay iyo dadkan la furtay iyo dadkan la laayeyna waa adiga reerkaaga, adiga qabiilkaaga weeyaan. Soomaalinimadan kasoo deg, Soomaalinimadaad ku dhuumanaysa jaamacoo kasoo deg marka hore. Adigu nin Makaayila soo matid?
Nin Habar Walaanay.
Adeer kumaaha dee. Haa.
Nin Habar Walo Sacad Busaane.
Eeg, ha ku dhuumanayso. Aniga baad rabtaa inaad Soomaalinimo igaga dhuumato. Waan ku soo saaraya, wallahi waan ku soo saaray, waan ku fahansanay. Waxaas leedahay Mawliid nin ma garanaysaa Muuse Hoole iyo Lafti Nagaa difaacaya may. Anigu waa la ogayaa ideolojiyada Lafti Nagaa iyo nimanka halkan kala taaganay, waa la ogay, waana cadday taasu. Laakiin waxaan ka hadlaya isku qaldaysaa waxa weeye ninka Xasan Sheekh la leeyahay ee ma garanaysaa Muqdisho jooga inuu fashilmay iyo inuu ma garanaysaa hawadii 70% lagala wareegay.